Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa soo gabagabeeyey barnaamij wacyigelineed, taasi oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska shareecada Baanka Dhexe ee Somaliland. Barnaamijkaasi wacyigelinta ayaa loo qabtay howlwadeenada Baanka Dhexe. Barnaamijkaasi wacyigelinta oo ujeedkiisu ahaa sida diinteena suubani ay kor ugu qaaday ammaanada, shaqo wanaagga iyo akhlaaqda suuban. Waxaa barnaamijkaasi wacyigelinta ahaa qabtay xubno ka mid ah guddiga sare ee shareecada ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Sheekh Almis Yaxya Xaaji Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Waxaana diiradda la saaray laba barnaamij oo lagu wacyigelinayay shaqaalaha Baanka Dhexe. Labadaasi barnaamij oo kale ah ammaanada looga baahan yahay qofka ka shaqeeya hay-ad maaliyadeed, shaqo wanaagga iyo sida diinteena suubani ay u dhiirigelisay.
Jira iyaduna asbaab linajaaxi alwadaa'if alacmaal, asbaabo qofku haddii uu la yimaado qayb ka noqda inuu qofku camalkiisu amba shaqadiisu ay guulaysato. Laba ayuunbaynu ka soo qaadan doonaa. Waa arrinta ammaanadaynu ka hadlayno iyo cilmiga iyo aqoonta. Labadaas sifo hadduu qofku ku sifoobo marka uu shaqaynaayo, waxaynu u rajaynaynaa qofkaasi inuu guulaysanayso shaqadiisa.
Qof walba waxbuu Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Intaa Ilaahay uu ku geliyey iyo talentku Ilaahay uu ku geliyey baa la rabaa inaad janno ku doonatid, adduunkaagina si wacan aad maxay tolay aad ugu noolaatid. Itqaanka maanta waa wax meeshay muslimiintu ay ku jabeen wey, meeshay lagaga badiyey wey. Itqaanku wuxuu u baahan yahay maaha uun general culayska in la saaro, xataa detailska yaryar culayska in la saaro aad buu maxay tolay ugu baahan yahay. Lidaalika itqaanku wuxuu ku jiraa wax kastood qabanaysid, ha yaraado ha weynaado, hagaaji, qurxi, juhdi geli.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, iyagoona sharaxay muhiimadda uu leeyahay labadaasi mowduuc howlwadeenada iyo shaqaalaha Baanka Dhexe, iyagoona ugu baaqay inay shaqadooda barnaamijkaasi ama wacyigelintaasi ay qaateen ay ku dabaqaan shaqadooda, iyagoona uga mahad celiyey culimmada soo jeediyey mowduucyadaasi.
Xoolo ummadeed markaad gacanta ku hayso waa inay ka baqasho badnaataa xoolo shaksi leeyahy markaad gacanta ku hayso. Ummaddaa dhan ayaa xoolaheedii lagu dhiibay, waa ammaano. Waynu soo shaqo tagnay innagu, waxaana looga baahan yahay sidii loogu talagalay oo Ilaahayna ogol yahay inaynu u isticmaalno ama aanaynu ilaalino. Waxaan u malaynayaa maalintii koowaad ee baanka aan imid ayaan kelmado noocaas oo kale ah aan halkan ka jeedin. Diiniyan iyo shaksiyan qofka karaamadiisu waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay isagoo wixii lagu aaminay haya, ilaaliya. Sumcaddaadana way ku xidhan tahay, naftaada horumarkeedana way ku xidhan tahay. Marka insha Allah dardaarankeenu aanu maamul ahaan waxaan leeyahay, war gacanteenna ammaan ha noqoto, oo afkeenna ammaan ha noqdo, shaqadeennu ammaan ha noqoto, ummaddana si cadaalada oo simanaynu ugu adeegno. Marka waxaanu leenahay Allah kasaasiiya shuyuukhdu insha Allah, inaguna Ilaahay hanaga dhiga kuwa ammaanada lagu aaminay ilaaliya, Ilaahayna waddada saxdaa garadsiiya.
Mawaadiicdu waxa weeye waa mawaadiicda shaqadeenna la xidhiidha. Qofkuna wax shaqadiisa la xidhiidha hadduu kororsado dee waa aqoon. Aqoonta haddaad kororsatana khaladkaaguna wuu yaraanaya, wax soo saarkaaguna wuu badanaya. Labadaa muxaadare midna ahayd ammaanada, midna ahayd itqaanka, labaduba waa laba aynu aada iyo aada ugu baahannahay, waana labada shaqo kasta noocay doonto ha noqotee ay u baahan tahay. Ammaanu dee waxa weeye Mas-uuliyad baa ina saaran oo mas-uuliyad baynu qaadnay. Qof walba meel buu ka mas-uul yahay, shaqaa loo diraa, waxa weeye assignment buu leeyahay, inaad sideedii u fulisaa waa ammaano. Ilaahayna inagala xisaabtamayo, ummaddaynu haynaana inagala xisaabtamayaan. Qodobka labaadna waxa weeye waa wanaajinta camalka. Marka adoo ammaanadii ilaalinaya, dad shaqada uun fadhido uun 8 saacadood aad fadhido uun oonad waxba soo saaran, waxba qaban, iyo de way kala fiican yihiin inaad 8daas saacadood noqdaan 8 saacadood oo shaqadii lagu diray iyo mid ka badanba aada qabato. Marka waxaan odhan lahaa waa labadaynu u baahan nahay, waa labada la doonayo qof kastaaba inuu aanu muxaadarooyinkaasun ku ekaane uu dhiso. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco kuwii ammaanada ilaaliya. Runtii laba siyoodba publiga in loo shaqeeya, danta guud in laga shaqeeya, waayo qofka dowladda u shaqeeya waa qof dan guud ka shaqaynaya. Mar waa ajar iyo xasanaad, marna waa khatar. Mar waa ajar iyo xasanaadoo dee ummadda waxeedii baad haysaa, shaqo ummadeed, shaqadaadii gaarkaa ma haysid, shaqo ummadeed baad haysaa, adigoo dee faa'iido ka helayo, mushaar ka helaya. Haddana dee ninka dowladda u shaqeeya waa nin ummadda u shaqaynaya. Hadduu hagaago, ka privatekuna wuu hagaagayaa, wax kastaana way hagaagaya. Marka mar waa xasanaad qofku hadduu niyad saalaxa la yimaado, sideedana u guto, waayo dee waa kabakacdadii weeye. Marna waa khataro, waxa weeye sahalsigaa iska badan, tasaahulkaa uu sheekhu inoo sheegayey, iyo ammaano la'aan, iyo inaanad sidaad waxa aad leedahay amba waxa qofka lihi ku dul taagan yahay inaanad u ilaalin oo dayac aad ku rito. Marka midka laynaga doonaya aqoontu waxba ma tarte eh, labada waxa muhiimkaa ka aaminka ah ee xaafidka ah. Khasnad baynu haynaayo, khasnadda waxa weeye qofka aaminka ah baa labada sii fiicane. Xagga ammaanadana aan badino, xagga aqoontana yaynaan iyadana hala badiyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, culimmaduna way mahadsan tahay. Runtii barnaamijyada noocan oo kale waxay noo noqon doonaan joogta o dee iminka culimadii baynu haysanaa, meel kale kama soo kaxaysanane, waxa weeye culimadeenaynu u yeedhi, waanaynu u baahannahay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.